Dadku waxay cabsi ka qabi karaan in ciidamo lasoo saaro shalay meel kasta askari la joojiyey oo jidadka laga xiray iyadoo aan loo baahnayn. Lakiin aniga waxaan qabi karaa cabsi kaloo ah in kuwa jidka la joojiyey laftigood ay kala baxaan, isdilaan, liannu weli integrated ma aha, national army saxa ma aha. In addition, qawaaniin iyo xeerar lagu maamulo lamale ciidamadeenu oo waa og tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Jawaari uu ku waayey xilkiisi. Waxaa ka mid ahay kulankii golaha shacbiga ee lagu qabtay Escola Bolisia ayaa wuxuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey, wuxuu dhahay: "Ciidamada xeerka lagu maamulayo soo qora oo keena, golaha shacbiga ha baasgareeya. Ciidanku xeer ma laha." Sababta waxay tahay ciidamadana waxaa lagu maamulaa xeerkii askarta ee faasidka ahaa. Marka ciidankeenu, dadka Soomaliya arrinkaas kuma baraarugsana. Ciidamadeenu qaanuun ma leh, xeer ma leh, wax ma leh. Waa nin askariya oo qori sita oo aan wax haba yaraatee aan xeer dawle oo qaanuun oo laisku raacsan yahay aan lahayn. Xeerkii askartuna ma shaqaynayo kaas de waa laska maamula. Waxaa lagu maamulaa sidii loo maamuli jiray waagii aan ahaan jirnay kacaanka iyo guuladayaasha ay jiri jireen aa loo maamulaa, and it doesn't work. Taasi ma shaqaynayso. Soomaaliya waxay noqotay waddan leh dastuur. Jawaari arrin muhiim uu soo jeediyey, laakiin nasiib darro Jawaari arrinka uu soo jeediyey inuusan hirgelin darteed, ilan arrinkaasi wuxuu keenaya in dastuurka lagu dhaqmo. And then madaxweyne Farmaajo dastuurka ma ogola. Maadaama unu dastuurka unan ogolayn, annagana waxaan ku ilaalihaynaa, fiiri, annagu waxaan ku ilaalinaynaa un madaxweyne Farmaajo ku aqoonsanaha oon leenahay asaa madaxweynaha dastuurka, laakiin aska dastuur ma ogola.